Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga channelkay ku xiran, meel kasta aa joogtiin, kusoo dhawaada channelkeena iyo productgeena Aliya Beauty Products. Walaalaha, maasha Allah, aad iyo aad oo mahadsantihiin asxaabta aadkii aadka u fara badan oo nagu soo biirsay. Inteed ka imaateen ma idin neenaya orda ku yacmaani lanaagtaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, welcome aa idin leeyahay dhammaantiin. Viewers waxaa ka qaaday nasteexa iyo baraaro. Maasha Allah, tabaaraka Allah, iyo soo dhadhawaada. Ee 1001 jeer dadka Soomaaliya wadanahay, waa isla wada dhalanay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax khayr ku ahaa jiraa dadkana ay shar u maleeyaan, soo maahan? Marka soo dhadhawaada. Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah, 1001 jeer anigoo aad iyo aad u mahadsan. Walaalahay oo reactionka ligu hayste, dad badan oo reaction ku imaadaa jiraya. Walaalahay, maasha Allah, tabaaraka Allah, reactionka Soomaaliya markasta waa idiin sheegaa, aniga cid aa ku dhegana ma jirto. Horta Soomaali isku mid ay yihiin. Reactionkana dadki idilaa wada bixiyo, and I'm not gonna stop inaan reaction bixiyo. Waa jeclahay inaan bixiyo, cid kastana waan kasoo bixinaya, adiga dhibso ama daa, I don't care, waa soo bixinaa reaction. Waxaa jirta dadka qaar oo isoo wacaya haataa reactionka. Runtii horta caddaan iyo madow, gaal iyo muslim, cid kastaa bixiso. Gabdhahana kuma, gabdhaheena badi ma bixiyaan reaction, ma u bixiyaan oo maleeya, laakiin wiilashaa soo bixiyaan Soomaaliyeed. Bahashi naag la dhihi jira ayada horta Ilaaha isku shudeey. Wiilasha wixii waaye reactionka way isku ogol yihiin, laakiinse dumarka wixii waaye Ilaaha wixii waaye Ilaaha ayaga wixii waayo shaydaana isku dir, Ilaaha iskuma dirine. Runtii wixii waayo aadaa uga xumahay. Gabdho badanoo waxaa arkay igu soo ataagareynayo, kuwa hataa youtuberina ahayn oo isoo wacayaan arkay. Marka meelay ka socdaan, meelay u socdaan, ciday u hadlaayaan, ciday ka hadlaayaan, waxba aan kala garani waayey. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Marka waxaan idin leeyahay nasta horta. Reactionka YouTube ma ka xaaraantimaysan yahin? Waa maya. Qof copyright ma igu saari karaa? Waa maya. Waxaad ogaataa mar allaala markaad video soo dhigtid baraha bulshada, codkaada in uu free cid kasta u yahay. Ya wixii public recording ah free. Sawiraanta adiga, sawir adiga copyright aad saaratid gooni ku ma ogiye, cid sawir kuma qabsanin kartid. Midaasna barta. Sawir adig gooni kuwa oo copyright aad saaratay, laakiinse sawir cid kuma qabsani kartid. Dad badanaa ku qabsani lahaa oo sawiraantooda la jiijiidayo. Waa ay fahanteen aan maleeyaa. Marka meeshaasna idinkama jirto. Midda kale, xagga qaababiyaalada, dadka qaaroo wixii waaya igu soo ataagarayna. Ani horta waxaan dhahaa markasta Soomaalinimada ay deeqdo. Runtii ya Soomaalinimadan jeclahay inaad deeqdo. Qofna qabiil weligay kuma cunsuriyeynin, qofna kuma soo dhawaysanin. Waa ay fahanteenaa jeclahay. Midda kaleeto, waxaad ogaatiin ayadoo saas ay tuu nin kastaba Ilaahay qabiil u sameey. Waxaa jirtaa gabadh isoo wacday, idhahayso sheegataa tahay qabiilkaas iyo qabiilkaas aad u dhalatay, maxaa ku dhexgeliya gabdhaha saan iyo saan isdagaalay? Runtii kuwa qaar waxaa maqlay dhahayaan cuqdada qabiilka qabtaa. Ismaqal ma jiraa? Ya ani horta calankaas buluuga ah iyo jinsiyadda Soomaalinima dhalashadan ku faanaa. Waa ay fahanteen aan maleeyaa. Qabiil haddii la dhahana horena waa idinku sheega, ani qabiilkayga qabyaaladan necban la, qabiilkayga ma qariyo, qofna qabiil kuma cunsuriyeeyo. Sax haddaaba idiin sheegaya, waxaa ahay naag Daarood Ismaaciil ah, naag Kablalax Daarood ah, qaris malaha, iska dhal hooyadii aabahaybo. Uqdadna qabiil uma qabo. Naag Ogaadeen aan nahay, hooyadayna waa Ogaadeen, aabahayna waa Ogaadeen, iska dhal. Waa ay fahanteen aan maleeyaa. Marka qabiil haddii la dhaho, anoo Soomaalinimada markasta ku faanayo, haddana qabiil markii la dhaho, miihi naag qabiil uqdad u qabto. Haddiiba qabiil ugu faanayo, Aldaaroodiya, Kablalaxiya, Absame, Ogaadeen, iska dhaqa. Waa i fahanteen aan maleeyaa. Marka taas iyadoo ay jirto, Aan haddana jeclahay Soomaalinimada, wax kasta baan ka hormariyaa number one. Gabar walaashii Soomaaliyeedna weligay qabiilkay ma weydinin, qabiilkaygana ma qariyo, qof kastaana u sheegaa. Why? It doesn't mean inaan ku faanayo, laakiinse halisku aqoonsadaa lalahay. Dadku cunsuriye laguma dhihin. Ya dabeecaddaydana waxaan ahay qofkuu Ilaahayga wanaaxidka ahaa saaxiib igala dhiga, qof wanaagsan hadduu yahay ma fiiriyo cid kale, ma u fiiriyo qabiilkay tahay, intee kasoo jeedaa, weligay lehay ma dhihin. Waxaan fiiriyaa qofka shakhsiyan ma ii qalmaa inuu saaxiib ila noqon karo, qof wanaagsan oo wax ku darsan kara ma yahay. Daas waxa aan fiiriyo. Waa ay fahanteen aan maleeya. Marka dadka ayaga qabyaalada dilootay oo uqdada qabaan, aniga ma ihi. Sax sheegataa tahay mase qabiila uqdad kaaga jirto? Midaasna meelaan geeyaan garani waayo. Marka everybody can tell gabar Daarood oo Kablalax Daarood eh, haddana Ogaadeen sii ah, inuusan qabiil uqdad ka galeenin. Ya dad inaan dulmiyana ma jecli, in lay dulmiyana ma jecli. Mar kastana waxaan jeclahay Soomaalinimada. Waa ay fahanteena umaleeyaa. Marka waxaa idin leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed oo isxishmeeya, sariigta, walaaltinimada mar kasta waa fiiriya. Ya aniga qof haddaan reaction kasoo bixiyo, qabiil noogama soo horjeedo, bina naceeb kaleetana iguma jiro. It's just wax ummadda idil ay sameeyaan, and that's what I do. Waxaan arkaan idiin soo gudbiyaa. Sadaqa hadday tahay waan soo gudbiyaa, qof xanuunsan, qof wax loo gurayo waan soo gudbiyaa, reaction aan soo bixiyaa, businesskaygaan ku xayeysiistaa, wacyigelinaan u soo fariistaa. Mar kasta waxa aan jeclahay waa Soomaalinimada, wanaagga, horumarka iyo isku duubnida. Marka adiga haddii ay bahasha ku dilootay ood jiran tahay, no me miihi aniga. Ya waa fiyoobahay. Ya alxamdulilah. Marka waxaa idin leeyahay tartiibto, cagaha dhulka dhiga. Soomaali cid cid ka fiican ma jirto, cid cid ka wanaagsan ma jirto. Ya waa i fahamteenaan jeclahay. Asxaabtan waxaan leeyahay soo dhawaada meeshaad ka imaateenbo, meel Ilaahay khayr qabtuu idinka keenay. Soo dhawaada kulligiin, waa idin wada jeclahay. Icaay mase icaynan adile dembi ku aruursanay, ani wax iga qusay ma jirto. Anigu waa qof macaay mana aflagaadeeyo, laakiin si soo dhaweyn. Channelka waa channelkiina, Faadmo waa walaashin, waa gabar Soomaaliyeed. Mar kastoo Soomaalinimada jecel, uqdada iska dhaafa. Ya midda kale ood ogaat inaa ogaatiin loo baahan yahay dumarka in ay qof kastaba iska xigaan. Aan nahay hooyooyin, gabdho wada dhalaaya, wada wada lacayo, caadadii ku wada dhacda. Ilaahay wax kastaba iskugu daray, meel aan ku kala gedisana ma aragteen. Marka in la isxil dhowro, in la isxishmeeyo, inuu midka kaleeto uu respect gareeyo aa wanaagsan. Walaashaa markay khaldan tahayna khaladkeeda aa u sheegtid, walaalkaa markuu khaldan yahay khaladka aa u sheegtid. Ya xumaanta la iska ilaaliyo. Waa ay fahanteena jeclahay. Marka walaalahay oo kheyraa idinka tagaaya, gabdhaha soo caaytamaya, waxaa idin leeyahay ani gabar walaashay weligay leh inaan social media usoo fariista macaynin. Haddii lay caayani waxaa kasii qaadaaba. Waa i fahanteen aan maleeya. Ani laakiin inaan qof soo caaya lagama yaabo, la ima u barin basi la iisoo koriy ma ahan. Ya caayada ma aqaano, mana jecli, Ilaahayna ma i baro. Ya aflagaadada ma jecli bataatanbo. Yes, guri waxaa laigu soo koriyey xishmad iyo kala dambeyn iyo diin taalo. Hooyo waxaa isoo korisay hooyo aad iyo aad u wanaagsan, u sharaf badan, aad iyo aad Soomaalinimada u xishmaysa. Sidoo kale aabbo diinta iyo akhlaaqda iyo Soomaalinimada iyo darisnimada iyo ehelnimada ilaaliyo. Hooyo iyo aabba aan kala dhicina ay soo koriyeen. Marka Waxaan jeclahay sidaas aniga la igu soo korina ilmahayga ku korsado. Ya, marka ha iga sugin caay, ha iga sugin aflagaado. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali waa hal, meelna loo kala wado ma jirto. Yes, waxaana deeqana waa Soomaalinimada iyo Muslimnimada, wada dhalashada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.